Xisbiyada mucaaridka waxaan u sheegayaa, waa niman yahow, maalin maalmaha ka mid ah waxaad noqon doontaan xisbiyadii, xisbigii hore, xisbigii hebele hore, xisbigii hebele hore. Madaxweynuhuna maalin maalmaha ka mid ah wuxuu noqon doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore. Waa maalin maalmaha ka mid ah haddaynu gaadhno, idinkuna xisbiyadii hore mucaaradkaad noqon doontaan. Waa maalin markaa aqbala oo waxa weeyaan hanjabaadan iyo waxbaa dhacaya iyo nabadgelyadoo lagu ciyaaro inaga daaya. Shacabkana waxaan iyagana odhanayaa, shacab yahow, doorashuunbaa cod laydinku leeyahay, xaq laydinku leeyahay. Fartiisaa, fartaasoo laydin weydiistunbaa xaq laydinku leeyahay. Fartaa wax ka badan xaq laydinkuma leh. Marka idinkuna ha ku milmina. Madax dhaqameedkana waxaan u soo jeedinayaa, shaqadiinnii maaha, siyaasadda faraha ka qaada. Magta iyo dhiigga iyo yaa laydiin doortay. Idinkii nabadda la idiin diray ee nabadda mushaar ku qaadanayay ee cuqaashii u sitay muxuu aha koofiyadaha, haddaad ku baaqdaan nabadgelyo darro, wixii la idiin doortay maaha, waad ka baydheen.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha, sidoo kale soo ahaa murashax xildhibaan, maayirkii hore ee Gabiley, waanu kugu soo dhaweynaa marka ugu horeysa MMTV. Sidaan wasiir la wada soconno, furista ururada intii xukuumaddu ay ku dhawaaqday xaalado badan ayuu dalku galay, in fariimahan jawaada la isku diro. Siyaasi baa tahay, khibrad badan baad u leedahay, sidee ayaad u aragtaa in hanjabaado iyo fariimo kala duwan ay isku diraan deegaanada kala duwan ee Somaliland?
Waraysigan aad iga qaadaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Su-aasha haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan waa runtaa arrintan markii laga hadlay in maanta ay taagan tahay muddadii furista ururada, ay maanta arrin waxay inagu soo noqnoqonaysa oo inagu badatay inaad arkayso waxyaabo fara badanoo idinka iyo dhallinyarta reer Somaliland iyo dadkii mustaqbalkan waddanka iska lahaa waxaan dhegahooda wanaagsanayn baa inagu soo dhacay. Waxaan maqlayaa in nabadgelyada Somaliland lagu hanjabayo. Waxaan maqlayaa in af beeleed lagu hadlayo. Waxaan leeyahay, run ahaantii waynu garanaynaa dalkeenna halkaynu ka soo dhaqaajinay iyo maanta halkaynu taagannahay, farqiga u dhexeeya. Waxaan filayaa adig iyo inankan kameramanka ma yidhahdeen dadkii dalka intaynu xorta ahayn wax bartay ee dhashay ee ku barbaaray, intaa iyo in kale oo fara badanina waa idinla mid. Hadday qurba joog tahay, dadkii dalka soo dhisay iyaguna ahaayeen xilligaynu liidanay dadka masaariifaha u soo dirayay. Macnaha waxaan uga socdaa, Somaliland horta xilli hanjabaad way dhaaftay. Xilli laysu hanjabo ama hanjabaad la diro ama nabadgelyada lagu ciyaaro way dhaaftay oo way ka kortay. Waxay noo dhismay muxuu ahaa dhammaan tiirarkii dowladnimo oo weliba adkaaday oo inoo dhismay oo maanta meel wanaagsan maraya. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaad arkaysaa dhallinyarteennu maanta say u fikirayaan. Waxbay barteen, intellectual bay isu wada bedeleen, aqoon baa la bartay. Yacni qof waliba wuxuu ku fikirayaa subaxii markuu soo kaco siduu mustaqbal u samaysan lahaa. Wuxuu ka fikirayaa siduu u noqon lahaa qof nolosha meel ka raaca. Halka wadamo fara badanoo maanta nolosha ka dhacay ay ka fikirayaan inanka idinla da'da ama idinla midka ah siduu berri toole wax u dhici lahaa ama siduu meel u boobi lahaa ama siduu qof u baadhan lahaa ay ka fikirayaan. Innaga dhalinyarteena waxay ka fikirayaan sidai wax u dhisan lahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa, haddii ay iska kaa dhex galaan dalka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabaddeeda iyo muxuu ahaa wax kale, hadday iska kaa dhex galaan, runtii mushkilad bay inagu noqonaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa, dadkan hanjabaya si la difan way u hadli karaan iyagoo waxooda si toosa u sheeganaya. Haddaad hadlayso oo tabasho qabto oo tabasho sheeganayso, Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay isu tanaasul iyo dimuqraadiyad iyo doorasho xor iyo xalaala yaalaa ku soo gaadhay. Marka waxaynu u baahannahay qofku markuu hadlayo, alkelimatu dayiba sadaqa, calayhi salatu wasalam nabigaa yidhi, waa xadiis. Qofku markuu hadlayo inuu si sharaf leh oo karaamo leh, hadduu cabasho qabo iyo haddaanu qabinba, si miyir qabto waa inuu hadlaa. Sidan maaragtay dadkana dhagaha ka wasaqaynaysa. Waxaa la yidhi, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Macnaha waxaan uga jeedaa, maanta hanjabaad Somaliland waxba lagagama qaadi karayo. Waxase qurux badan Qofka hadlaya ee madaxnimo dalkan ka doonaya ama cidda kale ee af dhaqan ku hadlaysaa inaanay afka iska xumayn, waxba uma noqonayo dalkani inaanay horta iyagoo afka iska xumayn. Ta labaad, hadday maanta dowladda dhaliilayaan, madaxweynihii Somaliland u horreeyey wuxuu Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ku xigay Muuse Biixiga maanta jooga. Dhammaan intii Madaxweyne Biixi ka horreysay maanta waa madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin maalmaha ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore Somaliland. Waa maalin maalmaha ka mid ah. Sharci baana lagu doortay, inta wakhtigiisa uga hadhsan na wuu joogaya. Laba teeran buu dastuurku siiyey. Marka muddo cayiman ayuu dalkan xukumayaa madaxweynuhu. Maalin maalmaha ka mid ah dee wuxuu noqon doonaa madaxweyne hore, waa la garanayo. In haddaba laga dhigo in dalkii rogmanayo, anu runtii ma jecli, hab qabiil in laisugu jawaabana ma jecli. Sababtu waxay tahay dastuurkeennay ku caddahay. Waxa weeye xisbiyada qaranku mudday leeyihiin. Intuu madaxweynaha marka la doortana mudduu leeyahay, golayaasha deegaanka marka la doortana mudday leeyihiin. Xisbiyada qaranku mudday leeyihiinoo waa 10 sano. Su-aasha meesha taale waxa weeye 10kii sano may gaadheen oo ma joognaa, mise 10kii sane lama gaadhina 8 sanoy marayaan? Anigu siday la tahay dee waxa weeye dadkuna ay og yihiin 10kii sano way gaadheen. Mar hadday 10kii sano gaadheen xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidkuba, xisbiyada qarankee dalku ay gaadheen 10 sano, sharciga iyo constitutionka dalkuna sheegayo 6 bilood ka hor muddada liisanku ka dhacayo in la qabto. Maxaa dee soo iskama caddo, clear maaha. Doorashada madaxtooyadana wakhtigeedaan gaadhno, markaynu gaadhnaa laga hadli doonaa. Laakiin maanta ta taagani waa doorashadii xisbiyada axsaabta badan. Waxaan u arkayaa Somaliland inay ku meel gaadhayso fulinta wixii aynu ku heshiinay. Somaliland waxay Somaliland ku ahaanaysaa, ku jiraysaa in la fuliyo shuruucdeeda, la dabaqo oo wixii aynu fulinay, wixii aynu ku heshiinay la fuliyaa. Baahi weyn bay u qabtaa maanta xisbiyada in la furo. Anusaan isleh, walow ay maxkamad ku jirto oo maxkamaddaa wixii ka soo baxa dee qof waliba ku qancayo oo maxkamaddii dastuuriga ahay tahay, haddana waxaan qabaa inay Somaliland baahi weyn u qabto furista ururada siyaasiga ah. Maxaa yeelay maalin hore waan sheegay, waxa weeye nidaamka aynu qaadanay ee dimuqraadiga ah ayaan ka maarmayn inay sidan ahaato. Waxa weeye wuxuu sheegayaa in bulshada wakhtigiiba hal mar, 5tii sano waa talayidhi. Maxaa loo yidhi madaxweynaha 5 sano marka la doorto mar labaad ha la doorto, dadka ha lagu celiyo? Maxaa loo yidhi xildhibaanada golaha wakiilada 5 sano, deegaanka 5 sano, madaxweynaha 5 sano, ururada 10 sano? Waxa weeyi waxaa la diidan yahay in xadhkaha la goosto. Waxaa la doonayaa in dimuqraadiyadda la xoojiyo. Waxaa la doonayaa oo laga hortegayaa in ay timaaddo in ummadda lagu celiyo masiirka siyaasiga ah ee xilligiiba hal mar. Marka ummaddii lagu celiyo, waxa weeyaan ummaddii qofkii ay doonayaan iyo xisbigii ay doonayaan bay dib u dooranayaan. Nidaamka dimuqraadiga ah iyo nidaamka aynu qaadanaba wuxuu ka maarmi laayahay talada aynu ku shaqaynayno shacabkaa leh. Muddadii koobnaydba mar baa lagu celinaya, ama qofkii bay dooranayaan ama qof cusub bay dooranayaan. Marka waa horumarkii laga gaadhay cilmiga siyaasiga ah wuxuu dhaafi waayey in shacabka muddadiiba mar lagu celiyo masiirka ay xaqa u leeyihiin. Nin baa wuxuu yidhi raggu su-aasha kadiska ah waa loo soo yar araartaa, laakiinse haddiibadi weydiisay maanta waxaa la furayaa oo muuqata hadday maxkamaddaasi go'aankaa ku dhawaaqdo, de waa furistii ururada. Maalintaa lagu dhawaaqay, maxkamaddu ku dhawaaqdo, insha Allah ayaan horta wax ka odhan doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan u sheegayaa runtii xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa fariin toosa, anigoo fariin dadweynahana ku darsan doona. Xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa waa niman yaho maalin maalmaha ka mid ah waxaad noqon doontaan xisbiyadii xisbigii hore, xisbigii hebele hore, xisbigii hebele hore. Madaxweynuhuna maalin maalmaha ka mid ah wuxuu noqon doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore. Waa maalin maalmaha ka mid ah haddaynu gaadhno, idinkuna xisbiyadii hore mucaaradkaad noqon doontaan. Waa maal markaa aqbala oo waxa weeyaan hanjabaadan iyo waxbaa dhacaya iyo nabadgelyadoo lagu ciyaaro inaga daaye. Shacabkana waxaan iyagana odhanayaa, shacab yahow, doorashuunbaa cod laydinku leeyahy, xaq laydinku leeyahy, fartaasoo laydin weydiistunbaa xaq laydinku leeyahy.
Fartaa wax ka badan xaq laydinkuma leh. Marka idinkuna ha ku milmina. Madax dhaqameedkana waxaan u soo jeedinayaa shaqadiinnii maaha siyaasadda faraha ka qaada. Magta iyo dhiigga iyo yaa laydiin doortay. Idinkii nabadda la idiin diray ee nabadda mushaar ku qaadanayay ee cuqaashiya u sitay muxuu ahaa koofiyadaha, haddaad ku baaqdaan nabadgelyo darro, wixii la idiin doortay maaha, waad ka baydheen. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, cadow badan bay leedahay, cadowgeedu ha jabo, muxuu ahaa buuqa iyo rabshad iyo dhibaatana.